U jeclaan lahaa inuu Dayax Dalnuurshe arooskeyga ka heeso, habeenkayga farxadii la qaybsado. Dayax Dalnuurshe walaalkay, Ilaahay kuma tus wax ku dhibo.
Caawa iyo habeen u dhawaa soo bixi doontaa mislen, laakiin walaashii Shushu waa kasoo jiifan waaye, ma fahanti? Sacabka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan dhalinyarada quruxda badan ee halkaan isugu imaaday, gabdhaha walaalahii ah ee halkaan isugu imaaday, dhammaan wiilasha kaamirmaanada, dhalinyarada caanka ah ee qiimaha badan ee saaxiibadii ah ee aan jeclahay ee dhinac walbaba leh. Caawa iyo habeen u dhawaa soo bixi doontaa mislen, laakiin walaashii Shushu waa kasoo jiifan waaye, ma fahanti? Sacabka. Anoo gurigeyga iska jiifaa shala waxaa arkaa iyadoo leh waxaa jeclaan lahaa inuu Dayax aruuskayga ka qayb galo, beerka ay xanuunay ilaa aan ka soo baxane waana fisi waayey. Walaasha macaan, waxaa ku leeyahay hambalyo, aadan kugu faraxsanahay iyo maaragtaa sanado badan oo ku noolaato adduuniya aakhiraba. Ilaahay maaragtaa ha ku barakeeyo. Aadan kugu faraxsanahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Caawa waxaa wada taaganahay waa arooskaaga. Waxaa annagoo dhan isku keenkeenay oo fadhiga naga soo wada kiciyey arooskaaga waa, fahanti? Sii daadiji sacabka.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalka like aad ii saarto. Muuqaalkaas aad arkaysaan aan idiin soo qaaday waa ninkii Dayax Dalnuurshe ahaa oo ka hadlayo ama joogo xaflad aroos ay leedahay gabadha caanka ah oo hadda marwada noqotay oo la yidhaaho Shuushu Cabdalle. Muuqaalkaas markaa Dayax Dalnuurshe aad arkaysaan ayaa dadka waxay ka dhaliyeen hadal hayn weyn badan. Saacadihii ugu dambeysayna asaga ayaa waxaa lagu falanqeynayay qeybaha TikToka ama qeybta liveka ay dadka soo qabsadaan. Ninkaas saad arkaysaanbo ama muuqaalkiisa waxa uu leeyahay inaan mar dhow soo baxo ama fagaaraha kasoo muuqdo ama masraxadaha arooska ama TikTokyada live-afka ama Facebookyada kasoo muuqda ma rabin, laakiin waxa igu kallifay gabar walaashay ah oo Soomaaliyeed oo in badan aan aqaano. Markaan hadalkeedii arkay, waxa ay leedahay iyo waxa niyaddeeda ku jira aan arkay, ayaa wuxuu yidhi dareenkeyga wuxuu isiin waayey inaan gurigeyga ku jiro oo meeshaas ku hakado. Waxaan damcay, buu yidhi, oon go'aansaday inaan farxadda gabadhaas la qaybsado, maadaamo si kal iyo laab ay u hadashay. Gabadhaas Shuushu Cabdalla ayaa waxay tiri: waxaan jeclaan lahaa fanaanka weyn walaalkay Dayax Dalnuurshe inuu habeenkayga farxadda ama arooska aan leeyahay i garab istaago ama ii heeso ayaan jeclaa. Intaas ayay cod ku duubtay. Codki ayaa gaaray, markuu arkayna wuu isheen waayey. Adiga haddii hadda Dayax Dalnuur dadka ay la yaabayaan, Dayax Dalnuurshe xaalad ayaa ku dhacday. Taas ummadda dhan baa ayay ku dhacaysaa, asaga keligiis maahan. Ilaahay baa dadka isaga abuura, asagana dila, wax weyn maahan. Mar kastana ruux waa inuu samraa, laakiin asaga tiisa haysatay maadaama mar hore ay ahayd, wuxuu ka doorbiday gabadhaas walaashiis ah oo cabasho Facebookga dhigtay in bal farxaddeeda uu maanta uu garab istaago, uu dareensiiyo sida ayada ay u og tahay inuu asna u ogyahay. Bal fiiri, dadka badi ayaa fanaanka waxay ku dhaliilayaan inuu hadda banaanka imaado lama rabin, inuu maslax aroos ka soo haysta lama rabin, inuu saan yeel lama rabin, inuu arooska lama waxaasay hadda ka hadlayan. Maxaa looga hadlayaa? Dadka way wada dhimanayaan. Haddii oo xaajadaad ay dhimato ama aabbaha ama hooyada ay dhimato, intaad qol isku soo xirta miyaad waalanaysaa? Fanaanka hadda dadka dhaleecaynayo ama ku dhegan waxay kula talinayaan gabadhaada maadaama ay dhimatay qol ku jir oo meeshaas ha ka soo bixin oo meeshaas isaga wey. Waxaas taas aqli maahan. Ruux hadduu keligii qol ku jiro ama uusan xaafad ka soo bixin, waxaan ognahay inuu stress ku dhacayo ama dhibaatooyin badan uu la kulmayo. Hadda asaga suu sheegayo ama aad arkaysaanba, gabadhaas cabashada ayuu usoo baxay, maba usoo bixinbo xaaladiis kale oo muusa soo bixin. Laakiin anigu waxaan aaminsanahay inuusan guriga ku jirin. Muxuu guriga uga jiraa? Qadar Ilaahay baa dhacday. Qadarta Ilaahay markas way dhacdaa, adigay kugu dhici kartaa, anigay ugu dhici kartaa, asagay ku dhici, cid kastay ku dhici kartaa. Marka haddaba fanaanka maxaad kula talinaysaan? Inuu qolkiisa ku jiro oo meeshaas ku xanuunsado oo meeshaas ku hashmaad kula talinaysaan? Bal Soomaalida xaaladeeda iyo doqonnimadeeda iyo bal meesha joogta fiir. Shalaa laga dhintay, inuu aroos imaado ma ahayn, inuu bannaan usoo baxa ma ahayn, inuu saan yeela ma ahayn ayaa leeyahay. Dayaxdar horaanba shaqadiisa fanaani may ahayd. Hadda maanta waan ku qadarinaya horta suu oola hadlay gabadhaas ama uu u qanciyey 100%. Waxaan leeyahay mahadsan tahay, horey u soco. Dadkan kugu buuqaya u joojinin. Adiga culeys, asaga culeysa haystay oo xaajadiis ayaa ka dhimatay, laakiin culeyskii asaga haystay ama wax kastoo dhibaato asaga haystay ama wuxuu dareemayay dhan wuxuu ka doorbiday gabadhaas walaashiis ah oo qeybteeda.
Facebook ama TikTok oo hadalkaas codka dhigtay oo Soomaalida ay gaarsiiyeen, inuu bal farxaddeeda la kala qaybsado. Ninka ragga ana waa ninka laga rabo inuu mar kaste walaalihiis ama dumarka ama cid kastoo wax ka tugunayso ama inuu farxad siin karo uu dareemayo inuu garab istaago. Gabadhaas marka hadda maanta iyadoo calool fiyow oo ninkaas ku calool fiyow oo wax kastaba niyaddeeda degan tahay ayay nolosheeda horey u wadanaysaa. Maxaa yeelay codsigaas ay qortay bal dulba suu uga soo jawaab fiir. Maanta haddii uga soo jawaabi lahayn uu shub ka dhihi lahaa oo uu iska aamusi lahaa, Soomaalida waxay dhihi lahaayeen Dayax Dalnuurshe saan waaye, kan waaye, gabadhaas waagi arooska gelaysay saas ayuu yeelay, dhibaatadaas ayuu u geystay, kama soo hadlin. Waxyaalahaasay qaadi lahayn, ay qori lahaayeen ama ay ku sheekaysan lahayn. Horta Soomaalida meel aad oga baxsanayso ma laha. Haddaad wanaag samayso waa lagugu dhegan yahay, haddaad xumaan samayso waa lagugu dhegan yahay. Marka Soomaaliyay meesha idinkaga baxsanayo ama aad u jeedaan ani waa fahmi waay. Maxaa yeelay Soomaalida meel u rooma male. Haddaad qalad samayso way kula taagan yihiin, haddaad 100% sidii la rabo aad samaysana dad baa ku eedayo oo kuleh inuu saa sameeyo ama saa noqoto ma ahayn. Maxaa xaggee idinkaga baxsan? Marka ani waxaan dhihi lahaa Dayax Dalnuurshe 100% sidii la rabay ayuu waxyeelay, meel fiicanna ugu dhigay. Ilaan waxaa waaye mar waxaa jirto ruuxa walaalkaa ah hadduu asagoo weli kaa xishoonayo oo codsi kuu soo dirsado oo weli meeshaad aragtay baraha bulshada oo intaasoo malaayiin oo ruux ay ku jiraan uu codsigaas kuusoo gudbistay, uu ku yidhi hebel waan jeclaan lahaa inuu xafladeyda ama arooskayga garab istaago ama igala garab muuqdo ku dhihi lahaa ruuxaas, marka farxaddiisa waxaad dareemaysaa haddaad u tagto inuu farxad weyn helayo. Hadda wakaas muuqaalka ad arkaysa aan soo qaaday labadooda say isugu faraxsan yihiin, gabadhii ninkaas codsatay in u tegay ayadana say u faraxsan tahay waad arkaysaan. Soomaaliya marka waxaan leeyahay war ninkan tii alla way imaaday, way ku dhacday oo wax kastaba Ilaahay baa qor, way dhacaan, laakiin mashquulkiis faraha badan ninkan intaad ka waashaan oo dhahdaan guriga kasoo bixin saan mahan. Qaar ba hadda laifaf waxay leeyihiin oo hadda ka sheekaysanayaan gabadhan way ayadaa dhimatay horaanba, ninka muusan jeclayna saas ku dhimatay oo muxuu samayn lahaa? Gabadhan Ilaahay baa qadilay, asna berri asna mana buu leeyahay sida gabadha u dhimatay u dhiman karaa. Ma ahan marka inaad ninkan hadda saas ku dhibaataysan asagiiba tiisaysataa oo nin laga dhintay ah shubka dha ha baashaalo si uu u iloobo. Ilaan wax kastaba adduunkan baryo kooban waay, waa laga samraa, dad kastaa dhinto, waxaan waa adduunkay ka jirtaa. Markas ruux noolaanay ma lahan, ruuxu maalin ay tiis imaanaysaa. Marka hadda fanaankan waxaad kula talinaysaan inuusan guri ka soo bixin oo meeshaas uu ku ooyo, uu qolkaas ku jiro, wala markaas caafimaadkiisa kama yidanta. Nin waxaan dhihaa niyow dhexdaada dhuuqso, fanka horta wax fiican maahan. Haddaad shaqo kale oo ka fiican helayso shaqadaada kale iska aad, haddaad dee ka maarin weysa ama asxaabta ay kuu qadin fankaa iska sii wada, laakiin hal xaal ha samaynin intaad dhahdo dadkan waxbay kaa sheegayaan ama Soomaalida waxbay kaa sheegi intaad dhahdo ha samaynin inaad qol isku xirto oo qolkaas ka soo bixin saan waay inay ku dhahdo yaysan yeelin. Ha dadka badi Soomaali laifafka markay ka hadlayaan ama had beryahan ay ku jiraan ama hadda ay haystaan caawadanbo waxay ka hadlayaan markaad aragto waad yaabaysaa. Dayaxa waxay leeyihin horaanba daacad muusan ahayn waxaas dhan. Marka ha u joojinin Soomaali meel Ilaahay untay ood oga baxsanin male. Haddaad masaajid gasho ood sheekh noqod ka baxsan maysid, haddaad fanaan noqod ka baxsan maysid, haddaad tuug noqod ka baxsan maysid, haddaad ka aamusto wax Ilaahay uuntay ay ku daynayaan malaha. Ninkan horaanba Soomaali dhexdooda intaasoo ruux ayaa cayn jirtay, haddana kuwiima waagii hore cayn jiray unbaa haddana caayo, laakiin asagana wuxuu ku fiican nin dabacad leh oo ma joojiyo. Marka Soomaaliyey ninkaas asagayba hadda xaaladihiisa waad ogtihiin meesha wax u marayaan. Intaad ka waashaan oo dhahdan warsaan maahan, saan maahan, waa nin iska qalbi jilicsan, inaad guriga ku calisaan, asna uu guriga isku xiro oo culeysyo kale uu dareemo ama xanuuno ka balaayo kale uu qaado, ha ku qasbina ninkan. Wixii dhacay way dhaceen, wax kastana way dhacaan adduunka, waan laga soo gudbaa. Dad dhintana hadda Dayaxdanu bes lagama dhimanin, intaasoo ruux ba hooyadoo dhimatay, intaasoo ruuxa abood dhimatay, intaasoo ruuxa naagtooda dhimatay, intaasoo ninbaa, intaasoo naag baa nimankoodii dhintay. Wax hadda dhimashadan wax asaga ku bilowday ama culeysa maahan. Imis jecel baa kala tagtay adduunka, hooyo umule cunugeedaa kala tegey. Maxaad marka waxaa jira aabihii ku dhalaa tegay adduunka ka tegey. Marka gabadhan hadda wayba dhimatay, Allah u naxariisto, inaan hadda ku farxay maahan, laakiin fanaankan asaga ayaa hadda joogo, waxba dhibaato kale usii geysanina. Daawadayaal, muuqaalka sii sheergel meel kastood joogtaan, waadna mahadsantihiin.